Waxaa cunto haddaa rabtid, meelaa seexat haddaa rabtid, gurigaan hagaaji. Ninkaan shaqaalo camal ay dhigata, laakiin adduunyada saan iska eh. Inta ani meelaa seexda ka helaayo, gurigooda saana ugu hagaajina. Hadhowto hadaa helo bis. Laakiin adduunyada saan iska eh, maxaa ka taada alaabta waxaan dhan waa dhadhaqee. Adduunyay waa la ninkii waagii barya.
Subxaan Allah, maxay Hay, sorry.
See tahay?
Waa fiican yahay. Ah, walaashay.
Ma oga saaka markii
Waxaana samaynaysa joojiba.
Saaka markaa soo kac ma arkin. Xalay waxaan iishi sheegtay, waxay ugu dhahday guriga howshiisa qabo.
Aw naagta shaqaalad?
Way burisa shalay.
Way burisay. Maxaa marada jikad ka haysaa?
Anaa howsha qabanayo badal naagta shaqaalada.
Eh! Maxaa u qabani?
Soo waxay ugu dhahday meelaa seexata haddaa rabtid, waxaa cuntid, guriga howshiisa qabay ugu dhahday. Hadda dhardhaqo waa isu.
Adi gurigaa ku keen.
Eh, Adi.
Gurigaa ku keen. Bacdin.
Laakiin walaashaa waa soo maaha.
Waa iska qayli badanta, laakiin gurigana iska iid ma lahdo.
Ani ayada maalinta dhan joogto, soo maalin walba iskoobaasa ii wadataa, soo anna waxaa ku dhahaye waa sameynaa.
Had walaasha adaa dhaqdee?
Ah, dharaa soo dhaqri waaba hadda.
Eh, ma dhaqaysid?
Fadhiga.
See u dhaqa dhar? Waa qalad. Awood danaha weelaha dhusuq looga dhigay baan ka dhigay. Gabar martiyaata oo banaanka imaatay oo caawitaan u baahan, shaqaale ma tihid.
Walaashaa saasay ugu dhahda.
Walaashay maxaa kaa gala? Ma walaashay ku soo wad?
Eh,
Walaashay hadday ku dhahdo had bakeeri duruji, way bixi gurigan.
Fiiri.
Waxaa ma fiicna.
Ada guriga maalinta dhan ma joogtid, ma ogta, waa ka maqan tahay.
Bas had ka bilaabato shaqada ay raace.
Maxaa?
Maxay de?
Maya, gabar ma horaa waxaa loo dhahay gabar marti ma gasho ma?
Way gashaa, say u gelaynin. Gabar maxay marti gelaynin? Qumidaa aqaanto oo reerkeeda aqaanto, laakiin qof waddo laga soo wade see shaqaale looga dhig?
Dhib ma laha, caadi waa hadda.
Waxaa ajirka ma helaysid, qofka waa ku shaqaysanaas.
Haye, hadda beeraa doonaa, quraaca ku karina, waa ilo quraacda inaan kariyo, waxaana ku mashquul, wax yar sug, haye dheh.
Adaa beer dooni. Hay, lacag aan ku siinaya.
Haye.
Shaatigeyga meesha yaallo lacag kala bax, sarafna ha soo celinin.
Qaadana.
Ha qaado, is ilaali, hayo lagu fiijisanin, hay kac.
Ha ku kufin meelaha dhiiqee leedahay.
Gegelin aad u qurux badan tamaan arkay ma waan isku qabana, walaashayna banaanka aaday. Waxaan isku dayan oo gabar kale u raadin.
Fiiraadi soo soconaysa, fiiraadi soo adi sida aan fiiraadi soo maanta waa barne dheh si soconaysa, fiiraadi.
Quraacda u karinaa, quraacdiisa hadaa siiyo cashadan.
Inaa habeen maalin arkin.
Tiyaa imaanaysa qaylinayso.
Adeegan kan adeegan.
Allo.
Sida adeegan, sida adeegan.
Liibaan, adiga maxaa kaa qaldan adeegaygiisa?
Fiiri, fiiri, ana hay oyn maqle, ana hay oyn, hay oyn, ani adeegan ma ku dirani.
Adigu.
Marka xagga aan fadhiisto iga damo. Inta fadhiiso.
Midiles no.
Wala inta fadhiiso, ana mugdira maxaa waa inta fadhiiso. Cilkeeda ahaa motina ku dhimaan motaadi.
Maxaa ii rabtaa marka?
Su-aashaan ku dir raba taqaanaa, dhigaso. Nin xalaasha ahayn, nin koron guriis wax ka doonta.
Ninku wuu kaa fiican yahay macaan, wiilka islaameed wuu ii caawiyey, gurigiisa u igey, meelaa seexday.
Uu iga fiican yahay, qatar waa haye, ad maxuu iga fiican?
Ma i dilo kadib adeega, hataa lacagta, hataa adeega qaybta soo harta qaado uu igu dhahaa.
Qaado ku dhahaa.
Fiir, cilaan uu ii saaray.
Cilaanoo kugu saare, waxaan cilaan deen waay, deen cilaan deen lagugu saaro.
Waxaa uu leeyahay wiilka.
Qofka igu soo celin balaaye, hadda adeegaadaan qaadanaa, gurigaan geysanaa, adeeg kale soo galo.
Wiilka uu kara rabaa quraacda.
Waa u kar rabtaa soo maahan? Beerkan ma iska leh?
Asi.
Asaas ka leh. Ana beerkii aw.
Ada beerkaaga maxaa ii galaanin, Liibaan?
Afka ha igu soo celini, afka ha igu soo celini. Dhigaso. Igu soo ku
Maxaa ii rabtaa markaan?
Fiiri, maanta ka bilaabato wax kastaa soo gadatid intaan kugu istaago kaa qaadanaya, maqle? Afka xun af ustaagis waa isku jooga.
Guriga waxaa joogta wiilka walaashiisa oo qaylo badanaa joogta.
Haye.
Markaan adeeg tahay qaado dhow way dilay.
Adeeg kugu taala midkaa la gaabo. Ani maxaa iga qosay? Ani adeeg maxaa iga qosay?
Maxaa iigu dhufanay?
Ani maxaa iga qosay?
Maxaa ii dharbaaxay?
Waa kan, waan ku helay, waan ku qabtay. Tug dhib alaabta horta.
Qofta ma taqaana?
Alaabta dhib.
Horta qofta ma taqaana? Ma horta waxaan kuu sheegay, waxaan kuu sheegay maqal, horta waxaan kuu sheegay maqal, waxaan kuu sheegay maqal, waxaan kuu sheegay maqal.
Sida gacmaha.
Qofta ma taqaana?
Maxaa iga?
Qofta ma taqaana?
Yaaway.
Qofta ma taqaana adi?
Yaaway.
Tuugad weynaato waa.
Guryaasha imaanaysa qof jirna iska dhiga, alaabtay kaa xade. Qofta ana ka saa fiiri, hadda adiga ka qaaday.
Beentiis.
Askari wade, police station wade, police station wade. Qofta ana ka saa weydii tugada weynato.
Raaci marka koraan kaa soo arkay.
Waxaan waa lagu wacaa askarta weydii nin police fiiri.
Liibaan been maxaa u sheegay?
Waxay leedahay police station aad diidaysaa in police aad diidaysaa.
Maxaa Ilaahay maka cabsanaysid miyaadi?
Haa, qof tugadu waay, tugadu weyn waay. Ana wax kasta weydii, ana askar ahaani.
Beentiis waaye, asabtuula asabtuge.
Wasaq tu cadaysta. Haye, aad maxaa samaysay?
Wuxuu ma sameynin, fadhiiso.
Haye, ii sheeg bal marka.
Wiilkan wuxuu kuu sheegaya hadda been waay, Maxamede, aan tuug miihi.
Ana waan kaa shakiyey.
Ani
Ninkan muxuu ku fiijistaa mar walba? Nagaa musdiiqana muxuu ahay murursado maala hadal badana. Haye, maxaa?
Ninkan asaa tuug eh. Hadda wuxuu u dhawo sida walaashaa camal waay, si walaasha isku daba.
Ana waan kaa shakiye. Ninkan hadduu askari yaho, qasab wuxuu sheegaya run waay. Ii sheeg, tuug maa tahay?
Askari intuu oday sharci xataa ma laha, asaa dhuudhuumasho ku jooga Kenya, beentiis waaye. Mideeda kale, gurigiina meeqaa jooga? Ani weligay wax maan ka axada, fiiri intaa jooga.
Hadda Ninkan maalinta kalena waan ku arkee, haddana waan ku arkee. Beri ka maalin hadduu ku dhaho naagtan ilma ii haysaana?
Ani maxaa ilmo maba gaarin be, waa yare.
Naag maa yaro gashaa? Had maxaa xal ah marka? Maxaa xal ah? Ii sheeg.
Maxamedee, fiiri, ani mi aaminaysid ani?
Hadda fiiri, ninkan maxaa Ilaahay ku daba dhige?
Ninkan eedada shanaada dhashay.
Been waay taas, ha ka yaabin.
Wallaahi bilaa been makuu sheegay.
Shan eedo qof
Adiku waayaa, been makuu sheegay.
War sheeqashaa waa shan eedo qabin, adi maxaa shan eedo intee ka keen?
Shan eedaa qaba ani. Maxaa aabe, aabe, eedadiis, eedadiis kale, eedadiis kale, maxay noqonaya? Shan eedo ma oo farac waaye.
Ninkan ani wuxuu sheegaya iyo wuxuu la carara. Midda kale, marka anigu weydiiyo muxuu u cararaa?
Tuug waaye ma ani maa cararo.
Ma
Okay, mi aaminays? Adeegaa iska qaado, iska baxa.
Fadhiiso, fadhiiso, waa iska bax.
Mi aaminaysid dee, mi aaminaysid.
Okay, haddaan kusoo raaci lahayn maxaa dhici lahay?
Way dili lahaa.
Bacdin?
Ada horta fiir, hal waxaa ku sheegaa, ani inta Kenya imaa qofka ugu wanaagsanaa bartaatee, ma ogtahay?
May, waxaa inta laga baxo, tuug maata ii sheeg, wanaagee iska dhaafee.
Xataa ani
Ahaa iyo maya iga jawaab.
Maya.
Bacdin maxaa waxa kale maxaa keen?
Waxaa kuu sheegaa.
Ah.
Waxaa ku weydiinaa, iga jawaab adi. Ada horta magacaa saddexaad ii sheeg.
Maxaa?
Waa
Sharciga maa xadar rab?
Salaam fala Maxamede. Okay, mi aaminaysid soo ma?
May taa kaya.
Aamin dara hadday jirto, gurigaaga ma joogayo, because qofka markuu ku aaminsan yahay aa gurigiisa joogi kartaa.
Haddaa guriga kaa reebto, meelay aadi karta ii sheeg.
Mi aaminsanid ba tuugsa gurigaa u geysanay. Ani haddaa waxa waaye, waxaa dhaha lacagta jeebkeyga kasoo baxsan, lacag badanaa kugu jirta, kac fiirso, way kugu jirtaa, maa qaato.
Hadad markaa leedahay gurigey ma joog kari, haddii aan ku dhaho bax, intee aadi?
Intee aada? Islaamakaas jokolaayada iskala fadhiisanaya.
Gurigaad.
Aad magacaa saddexaad ii sheeg.
Guriga aad, waxaa iska baxe.
Ayna keen.
Guriga aad.
Soo baxay, beerka ku wadaaye marka adi qeylada dhaafno.
Hadal badana.
Fiiri, ani magacayga Amal Maxamed Cadaan aa leedhahaa.
Aha.
Adi magacaa saddexaad maxaa waaye?
Ana?
Haa.
Cude Cumar Ismaaciil.
Maxamedey Cumar Ismaaciil.
Ha.
Ani 21 jira, adi meeqaa jirtaa?
Maxaad marka ma xanuunsan yahay? Waxaa i weydiinaa.
Maxamedey makuu keenaa?
Ku keena maxay marka? Se igu keenayin gaaja ay hasaay.
Tartiib ma u hadashid marka.
Taariikhda saan markay taho sana lagu sameyn.
Ku daadanin bal, bismillah.
In soo fadhiiso, in maxaa umaraas?
Soo fadhiisan walabaani beera ku soo kariyey.
Ay. Waxa intaa ka baxdo, waxa aa keento waxba kuma weydiinine. Ayga darqaaga xishonaas ma.
Waa
Su-aalaan ku weydiiyo, runta ii sheeg, ninkaas yaa ku fiijisto?
Ninkee?
Had banaank maa ka imaanaan?
Ah, Liibaan maa ka hadloosaa? Liibaan aan ku sheegnay eedadii shanaada dhashay. Ada hadda ani mii aaminaysid, mii aaminaysid he, maxaa sameynaa? Aan runtaa ka hadlooyaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad horta maxaa Soomaaliya lagaga keeno? Waan kaa shakiyey.
Soomaaliya?
Ah.
Waxbarasho ahaana lee keen intina wax ka barto.
Soo waxbarashaa waa inuu tuug ku fiijistaa iyo eedadaada shanaad wax dhashay.
Eedadii shanaada leesoo dire markii inta lee keenay oo lee dhehe wax baro oo hooyo igu soo dirto oo eedana ee dhahday haye waa baraa. Inta markaa keenay eedo waxay igu dhahday waxaas iska iloow, shaqada guriga cab.
Af Soomaali waxaas afka lagula hadal.
Walaa runaan ku sheegayaa. Soo meeshay hooyo markay habeenka soo baxdo waxaa lahaa gabadhaada hadday iskuulka ka imaato buug been ay ag fadhiisanay. Soo eedaday shanaad waxay dhashay 13 gabdhood ay dhashay. Kanna maxaa la dhihi jiray walaalkeed lixaadaa dhale. Soo marka saasay jiiraan ku yihiin oo cousin waay. Soo marka shaqadii.
Bas bas, xaa ku jooji, xaa ku jooji. Marka ana waraysi kaama qaadayo, ma soo guursad?
Anu waa yaraa bee, weli ma gaarin waxaas.
Haa iyo maya la iga dhe. Qof markuu su'aal ku weydiiyo, isku day inaad ka jawaabi karto haa iyo maya, sufaan waqti oo la xisaabtamo.
Okay, maya.
Xiriir maaleed?
Weligay xiriir ma sameynin xataa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, taas way fiican tahay.
Adiga ma ku weydiiyaa?
Ha.
Adi weligaa ma soo guursad?
May.
Wallaahi?
Wallah.
Xiriir ma leedahay?
Uh-uh.
Gurigan weynaa degan tahe, adi walaashaa bisa joogtiin, hooyada aabaha ah?
Qabrigay aadeen.
Ilaa u naxariisto.
Aamiin. Maxaa ku weydina markii oo had run laga hadlo, maxaa barate, maxaa ka shaqeyn kart, meel sidee ku geeyaa?
Ani waxaan bartay kalkaaliso, maxaa lagu dhahaa afka inta?
Kalkaaliso maxaa way?
Nurse maa lahaa.
Haa, tan oo dhakhtarnimada ha.
Aa bartay.
Meelaan kusoo indha indhaynaya.
Adi maxaa ka shaqeysaa horta?
Aniga ana xoole iyo wax baan qaba iyo kambaniyaal saliid iyo xabasowdi iyo wax baan isku dhex qasaa.
Ah, an maadaama dhakhtarad aa ahay, saliidda iyo waxyaabahaas waa kala aqaanaa.
Ma ani meeshayaa soo aadin. Marka midda kale, su-aasha kale aan ku weydiin raba maxaa waaye, gabdho ma kula dhalanin?
Anaa waa ila dhashteen, saddex ila dhalatay.
Ma la qab?
Way iga waaweyn yihiin, waa la qabaa.
Ad maxaa guursamaysa?
Anita waa yara maho, hadda le 18 dhaafe. 21 aa iska dhahaa dadka, laakiin daa xataa saas waa kuugu dhahay moogta, qof weyn qof weynna iima leeyahay.
Anaa walaashay maxaan rabaa inaan nin ku daro yar saaxiibkay aan rab inaan baro sifay u guursatay guriga ooga baxto.
Aa wax weydiiyo, adi maskiinaad tahay, tan kula dhalatana qayli kamaa Liibaan oo kaleeto waaye. Maxaa dhibkaas keenay?
Liibaankan adiga aad u aqaanta waa sheegaysaa.
Liibaan waa kuu sheegay moo eedada shanaad.
May. Maskaxday ma gelayso Liibaan eedadaada shanaad inay dhashay.
Okay, ana adima aad runta adaa ogaan doontid. Liibaan ana runta ma ku sheega hadda, ma aamini. Liibaan eedadee lixaad, eedadee shanaad walaalkeed lixaadaa dhala, ma ogtahay? Soo marka xiriiru iisoo bandhigtay, waa ka diiday. Gurigana waa ka shaqeynaya maho, Soomaalidu buu idili jiray, qasab igu jeclaa qof la dhahay maarata. Midda kale doqonkaas maxaa ka jeclaana ani asaabakii lacagta adeega looga soo dafo wuu iga dafaa.
Maxaan rab inaan dareeciyo wax kuusoo gado Marya.
Wallahi.
Aha.
Hadda walaasha maanta way maqanta, dharkeeda xirta dhow dee u aragta bis waaye.
May, walaashaynana u balaman rab gurigan say ku socoto, anaga basaa soo harayna.
Iyada meeqa sanay jirtaa walaasha? Naagoon waa maxay u guursan?
36.
Aan walaashay 36 jirto Oo 36 sano jirto, toddoba cunugay haysataa.
Dalmad 4 sano xirtay. Tan waa in waa la kari waaye, waa geed baa waay dhagax.
Miya?
Ah, inkaar in loo wadinaa ku dhacda.
Mideeda kale dadka waxay dhihi jireen markase Soomaaliya markaa joogay, dadka Kenya joogo dad xun waaye, dad fiican maaha, laakiin aad wiil fiican aad tahay qoraacaha.
Hay ka hadalkaagu batee.
Maxamedee Cumar Ismaaciil magaala ku qorto moogta magacaaga.
Qoftan ma fiyo maleen waayaraa isdaba marsan iyo wax baa ka qaldan saa arki hayo ani.